Halkan waa magaalada Louisville, Kentucky. Runtii waxaa ka dhacaya xaflad weyn oo lagu daahfurayo Somali Community Center. Xafladdaas runtii waxaa ka soo qayb galay madaxda magaaladan Louisville, Kentucky. Stateka Kentucky waxaa ku nool Soomaali aad iyo aad u fara badan. Maanta aad bay u midoobeen Soomaalidii. Waxaa ogtihiin Soomaalida meel kastoo ay joogaan in ay qabyaalad iyo qabiil isku hayaan, ay kala qaybsan yihiin. Laakiin maasha Allah, xilliyadii dambe Soomaalidii waxay sameynayaan midnimo aad iyo aad loogu farxo. Hadda waxaa gudaha u soo galay hoolkii ayaa gudaha u soo galay. Runtii ganacsatadii aa maalgelinaysa u jeediin dhammaan ganacsatadii meeshaan waaye, Somali community waaye. Labadii calan ee calankii Soomaaliya, calankii Maraykanka, calanka Maraykanka waa kanaa, calankii Soomaaliyana waa kanaa. Weli waxaa jooga lejankii weynaa Cabdisalaan Shaaciye, Shaaciye TV warisi saaxiibkii.
Wallaahi aan ku faraxsanahay horta inaan ka soo muuqdo Durdur Media.
Maasha Allah.
Durdur waxay soo saartay dad aad u fara badan, maasha Allah. Caawa waxaan ku sugannahay Louisville, Kentucky, xaflad qiimo badan oo lagu daahfurayo Somali Community Center of Kentucky ayaan ka soo qayb galnay. Annaga reer Ohio aan nahay, Ohio aan ka imid. Marka waa mahadsantahay, Xasanow.
Waxay dooni waa habsami ujeediyeelo.
And I extend warmest welcome to our respected City of Louisville Deputy Mayor, Her Excellency Nicole George, as well as other dignitaries and all beloved community gathered here tonight. Today marks a historic moment for our community, A day of unity that we have long aspired to achieve. Brothers and sisters, I want to take a moment to reflect on the history of our non-profit organization that has sponsored this center, established in 2011 in Mayfield, Kentucky. It has been a beacon of hope and support for our community. Over the years, we have grown and adapted, moving to Louisville in 2017 and further expanding our mission with founding of the Hidayah Masjid with a vision to unite our community and foster a sense of belonging among our people. Together, we successfully realized this mission, working to create a community environment where everyone feels welcome and valued. Today, as we embark on this new chapter with the Somali Community Center of Kentucky, we honor our past while looking forward to a future filled with promise and collaboration. For that reason, I want to take a moment to acknowledge the contributions by Grad Saeed, Sharif Idris, and many valuable members, whom their unwavering commitment and vision laid the foundation for the inception of our community center. Their dedication has only shaped this space, but has also fostered an environment where connection, support, and hope can thrive. Coming to issues facing our community, we continue to face challenges including health services, employment, education, legal representation, law enforcement support, language support services, and other essential such as accessing housing and other resources. For example, workplace discrimination is one of the impediments that community faces. They also face discriminatory practices in hiring, promotions, and job retention. Lastly, our people are vulnerable or susceptible to discrimination in renting or buying family home. When it comes to mission and vision of our organization, ladies and gentlemen, the Somali Community Center of Kentucky stands as a beacon of empowerment dedicated to providing essential resources, fostering educational and cultural awareness, and supporting the well-being and integration of our Somali community. Today, your presence affirms our collective commitment to building a vibrant, inclusive Kentucky, one where every individual, regardless of background, has access to education, opportunity, and the support needed to thrive. Our vision is not just for the Somali community, but for a stronger, more integrated society where diversity is celebrated and every family can reach its full potential.
I serve as Deputy Mayor of our Public Health Public Service Agencies, and I'm honored to be here tonight on behalf of Mayor Greenberg. I know he cannot wait to tour the community center when it opens. Louisville is so proud to be a welcoming city, a place where people from all over the globe come to create a strong community. And as someone who chooses to live in a neighborhood not far from your community center, filled with vibrance and presence of immigrants and refugees, I've witnessed and been part of the resilience and beauty of co-created by native-born and newcomer neighbors living and working side by side.
We started in rooms like this. We started with dinners and food and community and performances. I was elected to the State House of Representatives in 2018, and I want you all to be thinking about that, because what you have here tonight celebrating with you is a representative from the Metro Council of Louisville. You have the Deputy Mayor of Louisville here with you. You have the first director of the Office of Globalization here with you. You have a representative from Congressman Morgan McGarvey's office with you. We are all here with you to Support your growth, your future. And I want you to be thinking about who among you.
It pains me as an Italian to say this, but your food is better. Yeah? I know a lot's already been said about sort of the state of the country right now, the direction that we're headed. It's obviously very important for everyone to be a part of the political process in any possible way that they can. It feels like we're really down right now, and I know that, I feel that myself. But whenever you're at your lowest, the only way to go is up.
Badan oo ay hore u qaadeen oo mudan inay kaga daydaan walaalahooda kale ee Soomaaliyeed ee Ameerika daafaheeda ku sugan. Midnimada waa shay qaali ah. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay, sunnadaa lagu sheegay, caqliga saliimka ah ayaa maaragtay na tusinaya. Midnimadu waa awood, waa power. Midnimadu waa sharaf, midnimadu waa karaamo, midnimadu waa furaha horumarka, midnimadu waa wax walba oo horukac ah ee wixii horseedaya wey. Ma raba inaan ku dheeraado, akhyaar badan oo qiimo badan ayaa meesha ka khudbaysay. Madaxda ka soo qayb gashay, marti sharafta iyo madaxda kalena run ahaantii waa u mahad celinaynaa. Waxaan jaaliyadda kula dardaarmaya reer Kentucky inay la shaqeeyaan guddoomiyaha.
Waxaynu nahay hal naf, waxaana ka markhaati ah haddaad waddada adigoo lugaynayo qof Soomaaliya kaa daba yimaado, ma dhici karta inuu ku dhaafo, ama ha ku yaqaano ama yuusan ku aqoon. Miyaa igu beeninaysaa? Hadduu ku garto waa isu kaa taagaya. Waxaa laga yaabaa markaad gaadhiga wada gashaanna intaydan meeshii gaadhin inaad isdishaan oo isku xanaaqdaan. Walaalnimaad isu raacdeen, shaydaannimona waa isu disheen. Waxaan leeyahay walaalayaal, walaalaynu nahay. Inta dadka ka dhaxaysa inta ugu qaalisan baa inaga dhaxaysa. Walaalnimadeenna aynu ilaalinno.
Nool Kentucky in la isu keeno, danahooda laga fakiro, lagana shaqeeyo maslaxadooda. Guddoomiyaha waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa hawsha iyada aad u istaagtay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, in badan baa waxaa lagu celceliyey midnimada iyo wadajirka, laakiin waxay u baahan tahay in laga run sheego waxa aynu sheegayno, oo qof walba la rabo inuu Soomaalinimada iyo midnimada ay deeqdo. Maxaa yeelay iyadaa wax lagu gaari karaa, iyadaan awlaadda yaryar ee carruurta yaryar ee xabsiyada galaya iyadaan ku ilaalsan karnaa. Sidaa awgeed markaa waxaan rabaa inaan idhaahdo guddoomiyahana aan la shaqayno, midnimadana aan ka shaqayno, gacmihii garbihii uu ku duulayay iyo lugihii uu ku soconayay intaba aan noqono annaga hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaa kaloo aad u cajiib ah oo la yaabay, guddoomiyuhu isagoo shaqo aan bilaabay markii ugu horreysay wuxuu bilaabay in ummadda masaajidada magaalada ku yaalla oo weligood aanan is arag intuu isugu yeero inuu yidhahdo warkaale isu imaada. Oo markii ugu horreysay ee ka dhacday Kentucky afar masaajid oo ummadda Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan culummadooda intuu isugu yeero inuu yidhahdo warheedha kaalay, waxaan idiin samaynayaa corporation baan idiin samaynayaa, dalladna waan idiin samaynayaa, waxaan rabaa inaad ummadda u adeegtaan. Arrintaasi waxay ahayd arrin aad u cajiib badan. Taasna waxay ku muujinaysaa hoggaamintiisa iyo liidarnimadiisa ayay macnaha ma garanaysaa ayay ku tusaysaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay.
As I'm telling you from Metro Council, that immigrants are welcome here. You're a valuable part of our community. And you bring spice to our community. You bring diversity, different perspectives, and we're excited to have you here. I can't imagine for myself how difficult it must be to pick up your family and move to a land where you don't know the language, you don't know the customs. You get dropped in a city, you're told you have to find a job, get your kids in school, start paying rent, all these things that you know nothing about. Where do you start? And that's where community can help. There are usually others from your country who came here before you. They're at your community center, and they can help you find your way. No matter how long you've lived here, I'm here to say, welcome. We're glad you're here.
Every year,
Up until 2017, KRM and Catholic Charities received hundreds of Somali refugees every year for over 25 years. And then that stopped during the first Trump administration.
Many things in my life. One thing I want to do at this point in my life is to help you gain success through getting into your own businesses. I want you to think very seriously about getting into your own business, starting businesses, running businesses, and becoming more successful. I'm not going to take up any more time. I just want to tell you that I want to wish you all the very best for this community and individually, every one of you, to be successful in America.